Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xiriirta oo aan aalaaba isku xirannahay. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba meelaad joogtaan, goora idin tahay iyo dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka wararka caalamka, hoyga wararka. Waxay ahayd habeennimo aad iyo aad runtii u mashquul badan marka laga eego waxa ka socda Iiraan iyo Israa'iil. Warar fara badan baan idinka hayaa, soo dhowaada. Runtii wax aan la arag oo la maqal baa meesha ka socda. Xaaladdu waa adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay runtii. Bal waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wixii dhacay ilaa iyo hadda, inkastoo lasoo wada koobi karin ay aad u fara badan yihiin. Waa aroornimo Axada. Annagu meesha aan joogno waxa weeye waa 8:15 subaxnimo. Runtii Tehraan waxay taagan tahay iyadu 10-kii, 11-kii oo toban la. Meesha la yidhaha Tel Avivna waa 10-kii iyo 20. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Barnaamijkana gaarsiiya asxaabta iyo walaalaha kale si ay xogaha muhiimka ah ee aan halkan kusoo bandhigayno ay ula socdaan. Daawadayaasha qiimaha yaqaanyahalow, horta shalay toole waxaan ogeyn gelinkii dambe in Israa'iil ay kor u qaaday weeraradii ay waday, inkastoo dhowr diyaaradood laga soo riday. Waa la xaqiijiyay diyaaradaha, ilaa iyo adugu shan diyaaradood baa la sheegayaa oo diyaaradihii adduunka ugu casrisanaa ahaa ee S-35 ka ahaa. Runtii arrintaasi in badan baan raadinaynay, laakiin waa xaqiiqo in diyaaradaha lasoo riday. Iiraan waxay haysaa baylodyaal la hayaa. Xaaladdu waa kacday, cirkay isku shareertay. Israa'iil maaha awal nuclear waxbaan burburinaynaa, waxay weeraro isdaba jooga ku qaadeen goobaha shidaalka, warshadihii shidaalka oo dhan bay ololiyeen. Taas waxay keentay in Iiraan ay jawaab runtii caalamku ka anfariireen, indhahana dhegahana faraha la geliyey oo aan hore loo aragoo loo maqal in ay la soo shir tageen habeennimadii Axaddu soo gelaysay. Tel Aviv lagama seexan, way oloshay, waa la ololiyey. Haifa ugu darayd, warshadii chemicalka iyo warshadii mataqaana samayn jirtay gaaska, khaasatan gaaska diyaaradaha, shidaalkii waa la gubay oo Israa'iil shidaalkeedii waa ololayaa. Kala carar baa ka dhacay. Xalay lama seexan baa laleeyahay. Maaha keliya meel Israa'iil keliya, xataa Maraykanka lama seexan baa laleeyahay. Shir looma kala kicin, tillaabada uu Maraykanku qaadi lahaa ayaa laga fakarayey. Israa'iil waxay taagan tahay hadda waxaa la joogaa xilligii uu Maraykanku dagaalka diyaaradihiisa dagaalku ay soo geli lahaayeen, sidaasna Iiraan madaxa looga jari lahaa, sheekadana loo soo afjari lahaa. Laakiin arrintaas waxaa ka hor yimid waddamada China, Bakistan iyo Ruushka. Waxaa la sheegay diyaarado agab sida oo runtii China ka yimid inay kusoo qulqulayaan xaggaas iyo Tehraan. Diyaaradahan waxaa la sheegayaa marka hore destination ayay dhiibayaan aan ahayn Iiraan, kadibna markay hawada Iiraan soo galaan ayay transponderka daminayaan. Arrintaa waa la xaqiijiyey in agab fara badan oo Iiraan ay aad ugu baahan tahay xilligan au China kasoo qulqulayo. Chiniiska iyo Ruushka waxay labaduba soo saareen warbixin isku meel ka istaageen, ay leeyihiin weerarkan waa weerar sharci darraa, waddan xora UN-ta ka mida ayaa la weeraray. Israa'iil iyo Maraykanka waxay leeyihiin war Ruushkuba waddan xora oo ka mida UN-ta ayaad weerartay, maxaad la qaylqaylinaysaa? Indhahan kaa qarsannay inaad maaragtay Ukraine aad burburiso, duqayso, qabsato ayaan indhaha kaa qarsannay, maxaa kuwan yaga annaga ku tusay? Dood culus ayaa halkaa ka taagan. Daawadayaasha qaymaha lahow, waxaan idiin sheegayaa dagaalku inuu faraha ka baxayo. War hadda ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan wuxuu sheegay dagaalku Khaliijku tegaya. Waxaa kaloo hadda laysku hayaa in labada gacan ee gacanka Carbeed iyo gacanka Hormuz labadaba in la xiro ay u badan tahay. Taasuna waxa weeye waa dagaalkii oo kor loo sii qaaday iyo maraakiibta reer galbeedka oo loo diiday inay meesha soo galaan. Durba waxaan sheegaynaa, waxaan maqlaynaa markabkii weynaa ee dagaalka ee Ingiriiska in looba diiday Hormuz inuu galo.
Oo ay maraakiibta Iiraan ka hor istaageen. Waa la kala saftay: Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Canada, Australia, you name it, South Korea iyo Jabanna ku dar. Dhinac bay ka soo jeedaan. Dhinaca kale waxaa taagan waa Russia, China, Bakistan iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay wixii kale oo kusoo biira. Ruushku wuxuu sheegay inay heshiis military ay leeyihiin ayaga iyo Iiraan, Iiraanna aanay garabkooda banaynaynin. Chiniiska lafteedu heshiis military ayaa Iiraan kala dhexeeya. Xagga aan u aadno bal Israa'iil. Israa'iil waxaa la leeyahay boqolaal dadka dhaawaca tira male, dhimashada 10 baa ilaa hadda la sheegay, laakiin dhaawacu tira malaha la leeyahay. Tel Aviv oo dhan waa ololeysaa, laba indhood la suba geyn habeenkii xalaha. Iiraan waxaan ay kaga qaylisiisay waxa weeye waa supersonic, hypersonic missiles oo aysan ishuba qabanaynin. Waxaa la leeyahay wax celin kara lama arko. Tillaabada ugu horreysa oo ay reer Maraykanku uu rabo inuu qaado waxay tahay difaaca cirka ee Israa'iil yaalla in la raro oo la geeyo waddamada Khaliijka, si sawaariikhdu markay soo socoto halkaas loogaga hortago. Taas lafteeduna waxay keenaysaa in waddamadaasi ay noqdaan shiish ama target oo la bartilmaamaysto oo Iiraan aysan daynaynin. Waa xaqiiqo dhaba. Aan ku dilay hay dilin dagaalka kuma jirto. In waxaanu imaanayaanna horaa loo ogaa. Laakiin nin siyaasiya oo Israa'iiliyo arrintan ka hadla wuxuu sheegay: arrinta tani waxaan sugaynay 20 sano, fursad qaaliya, waxaan hanti iyo xoolo iyo wax alla waxaan lahayn ku bixinay in Donald Trump madaxweyne noqdo. Sababtaan ugu bixinana waxa maanta taagan ayay ahayd. Nasrigii baa noo soo degay inaan Iiraan burburino oon mataqaanaa ka reebno dunida. Waa waxaan raadinaynay. Tolow ma nuclear bay rabaan inay isticmaalaan? Wax kasta waa ka suurtoobaa, hadday tahay kuwa jooga Maraykanka haysta iyo hadday tahay kuwa Israa'iil haystaba. Run waxaa ah in aanay ka jexinjexaynin si ay ku gaaraan ujeeddooyinka ay leeyihiin. Laakiin waxa lagu dagaalamayaa waa dad ummad kale korkood. Khaliijka oo dhani khatar iyo halis aad iyo aad u weyn ayaa soo food saartay. Ma la dhihi karaa markii dagaalkan okayda ay saarayeen Maraykanku waxa kale inay dhacayaan inaysan ogeyn? Miyaad malaynaynaa? Waxa waa dagaal loo bareeray. Iiraan warshadaheedii shidaalka iyo kuweedii nuclearka iyo mataqaanaa ilaheedii dhaqaaloo dhan ayaa la burburinayaa. Iyaduna inay jawaab celiso oo wax alla wixii Israa'iil ay burburin karto ay burburiso xaq bay u leedahay. Hadalkaas wuxuu ka imaanayaa Ruushka iyo China. Waxaa hubaala in lala soo gaaray xagga China wax ka yimaadeen, xagga Bakistanna wax ka yimaadeen, haddana ay muuqato in Ruushka dhinaciisu ay wax badan ka imaan doonaan. Ruushku shalay waxuu isku dayey in dagaalka la joojiyo, laakiin taa beddelkeeda waxaa xujo looga dhigay: adna dagaalka aad ku jirto jooji, kanaan joojinayna adna kaas jooji. Waxaa kaloo soo baxday Israa'iil iyo Ukraine inay mid yihiin iyaguna. Saxaafadda Israa'iil cidda la socota waxaad arkaysaa wararka ka soo baxaya oo runtii ka hadlaya Ukraine, in Ukraine ay hoostaasa ka caawimayeen oo maaragtay ay dagaalkaba qayb ka ahaayeen, haddana iyaga laftoodu ay Ukraine ka filanayaan taageero oo weliba iyada teedii la il daran. Runtii dagaalkii Ukraine beryahan meelay wax marayaan cid ka warqabta male. Dab kaloo ka weyn oo ololaya oo ka culus ayaa indhahii qabteen bini aadanka ee dunida, halkaasaana loo wada jeestay, waa Bariga Dhexe. Runtii Bariga Dhexe waa ka muhiimsan yahay Iiraan, aan idhaahdo Ukraine wuu ka muhiimsan yahay, danaha ka jiraana waa ka badan yihiin. Waxaa hubaal ah oo aan shaki ku jirin Dagaalku inuu faraha ka baxayo shaki kama taagna taas. Waxaa kaloo hubaal ah Maraykanku inuu dagaalka qayb ka noqonayo, weliba si official ah uu qayb uga noqonayo. Waxaan maqlaynaa Pentagonka iyo madaxtooyada Trump fadhiyo looma kala kicin xalay. Welise ma hayno go'aanka la gaaray. Go'aanka arrinta ugu horreysa oo la samaynayase waxay tahay in waddamada Khaliijka la geeyo difaaca cirka, halkaas Iron Dome iyo wixii la qaadi karee, mataqaanaa, Patriots iyo THAADka iyo in halkaa lagu rakibo, waddamada Khaliijka la geeyo si sawaariikhdu aysan usoo gaarin dhinacaan. Si kastaba ha noqoto, arrintu farahay ka baxday. Xalay waxa ay geysatay Iiraan wax la filayey ama la islahaa way geysan kartaa ma ahayn. Israa'iil oo dhan baa gubanaysa. Waa habeenkii labaad oo aan laba indhood laysu geyn. Meel loo cararana ma laha. Waxaa la sheegayaa Xisbullaahi inay weeraro xagga droneska ah ay qaadeen iyaguna. Sawaariikhdan Iiraan unbaa hareeyey maahee, dagaalku afarta gees buu ka socdaa. Huganku waa yeeryeeray. Dhibashadu waa badan tahay, inkastoo waxa la sheegayaa iyo waxa meesha ku dhacay aanay islahayn. Haifa, dekedii Haifa gebigeedaba waa la burburtay, gebigeedaba isticmaal damba ma leh. Tel Aviv lafteeda dadku waa ka qaxayaan, laakiin xaggee u qaxayaan? Meel kale oo ka amni roon miyaa la helayaa? Dhinacan kale, Israa'iiliintu waxay gubeen baa laleeyahay wasaaraddii gaashaandhigga ee Tahraan ku taallay waa gubeen. Waa tit for tat, taad gubtaan baan gubaynaa annaguna, taad gubtaan baan gubaynaa annaguna. Waxa weeye waa dagaal runtii loo bareeray, dagaal loo bareeray weeye. Waxaana dhici karta dagaalka in waddamo kale soo galaan, inuu dagaalku intaa ka ballaarto waa dhici kartaa maaha, waa very likely, waa u socota, xaggaasaa loo socdaa. Iiraan waddamo badan ayaa caawimi doona oo haddana garbar taagan, kuwo kalena way iman doonaan. Waxaana meesha taalla in laga gardaran yahay dagaalkan ayada lala soo aaday, iyadoo wada xaajood socdaan, iyadoo la wada hadlayo, iyadoo arrinta nuclearku miiska saaran tahay, in haddana weerar la qaado waxa weeye arrin la filayay maahayn, laakiin riyada Israa'iil bay ahayd. 20 sano ayaan arrintan ku riyoonay inay ku leeyihiin. Xanuunka ay ku haysa Iiraan weyneeda. Odayaasha qaymaha iyo qaayaha leh, arrinta qorigu, xabaddu mar hadday qoriga dhuunta ka baxdo soo qabasho male, arrintu farahay ka baxdo. Xogaha aan hadda haynaahi waxay sheegayaan in kow Iiraan burbur baaxadle loo geystay. Nabarrada Iiraan loo geystay waa ka badan yihiin waana ka culus yihiin nabarrada Israa'iil loo geystay. Iiraan hoggaankii ciidamada laga laayay, gudaheedaa laga dhex toosay, gudaheeda laga dhex adeegtay, laga dhex toosay, drones wax baabi'iyey, kuwa dadka dilay. Waxaa la dilay scientistyaashii ama raggii muhandisiintii waaweynaa ee nuclearka oo dhan baa laga laayay. Hoggaankii nuclearka iyo hoggaankii militariga labadaba waa la fariisiiyey. Waana arrin aad u adag tahay in laga soo kabto. Wixii intaasoo sare lasoo dhisayey in hal mar madaxa laga jaraa dhaawac aad u weyn weeye. Intaas loogama tegine warshadihii baa la burburiyey. Inkastoo wararku ay sheegayaan sida loo sheegayo inaynay wax u dhaawaceen oo sawaariikhda ay Israa'iiliintu isticmaalayaan aysan mataqaanaa la mid ahayn kuwa ay Iiraantu isticmaalayaan. Iiraankoodu meesha uu ku dhaco waa meel la hubo inaan mid dambe loo celinayn. Maba loo samaysan bay ku leeyihiin in mar labaad loo celiyo. Gantaaladooda maba loo samaysan in hadduu hal mar ku dhaco meel mid kale loogu daro, maba loo samaysan bay ku leeyihiin. Laakiin Israa'iiliintu waa inay 10 jeer ku noqnoqdaan meesha si ay maaragtay ay aafo weyn u geystaan.
Laba scenario ayaa jirta. Waxaan rabaa inaan labadaas doodeeda adinkana aad qayb ka noqotaan, daawadayaasha. Runtii waa arrinta maanta taagane. Scenaariyaha koowaad waxa weeye, dagaalkan ma Maraykanku ma wuxuu isku dayi doonaa iyo Israa'iil inay soo afjaraanoo ay nuclear isticmaalaan oon lagu wada hadalba? Hadday nuclear isticmaalaan, soo Ruushku iyo waddamada kale ma isticmaalayaan iyaguna? Mase ciidankii cirka ee Maraykanka ayaa dhahaya, aniga markaa noo daaya, annagaa burburinaynay wixii adinku waad burburin kari weyseen? Waa scenaariyaha kale. Kii waanwaanta laftiisa, anigu waxaan isleeyahay albaabadaas ma xirmin, albaabadaas weli waa furan yihiin baan isleeyahay. Waxay ku xiran tahay wax walba ahina saacadaha soo socda sida ay wax isu bedelaan. Haddii waqtigan aan hadda hadlaynaba aroornimada Ingiriiska ka ah waqtigu aysanba bilaaban oo daryanku uusan halkii aan ku ogeyn meel ka sii xun aan la geyn. Daawadayaasha qaymaha iyo qaayaha, barnaamijka qaybiya, subscribe-ka badiya, dadka asxaabta oo dhan gaarsiiya barnaamijka. Waxa weeye xogaha runta ah oo aan la boonboonin oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dhinac walbaba laga soo eegay ayaan idiin soo gudbinaya. Anigu ma jecli wararka in la boonbooniyo, ma jecli in waxaan jirin lagu daro, ma jecli midda kale warar aan la hubin oo kuturukuteen ah in la soo gudbiyo. Waa dadkay maari habaabinayaan. Xogta runtaa in la ogaadaa waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Dagaalada noocaano markay dhacaanna waxa dhaawacma oo ugu horreeya waa runta. Xogta runtaa way dhaawacantaao waxaa bilowda inay qoloba qolada kale inay marar habaabiso, inay information qalada la fidiyo, in mataqaana dadka la wareeriyo. Annaga waxaan isku dayeynaa oo channelkan ugu imaanaysaan warar aan runtii aad uga soo fikirnay oo aan soo shaandhaynay. La wadaaga asxaabtiina. Dagaalkan runtii waa dagaal noociisa aanaan hore u soo arag. Waa dagaal cusub waay. Waa dagaal aan ciidamadii lugtu aysan qayb ka ahayn. Waa dagaal aan taangi loo baahnayn. Waa dagaal aan askari loo baahnayn. Waa dagaal, ma garanaysa, aan dhufays loo qodanaynin. Waa dagaal aan ciidamo isku hor fadhin. Waa dagaal aan mataqaanaa noociisa nooc nagu cusub ah. Sawaariikhda dhaadheer iyo diyaaradaha iyo droniska ayaa adeegsanaya. Dagaalkan waxaa weeye magaciisu waa dagaalkii dayuuradaha iyo droniska iyo sawaariikhda hypersoniga loo yaqaano oo ay Iiraan la soo shartagtay, caalamkana dhagaha ay qabsadeen. Habeenkii xalay ahaa magaalada Tel Aviv iyo magaalada Haifa iyo magaalooyinka Israa'iil oo dhan sawaariikhda lala dhacay oo weliba raxan raxanta u socday oo ay difaacii cirku waxba ka tari waayeen weeye qayladhaanta iyo baroorta maanta ka yeeraysa xaggaas iyo Israa'iil iyo Maraykankaba. Donald Trump waxaa looga fadhiyaa raggii soo doortay oo lacagta ku bixiyey oo mataqaanaa in uu asagana mataqaana dagaalka qayb ka noqdo ayay uga fadhiyaan. Israa'iil ma dagaalami karto. Tii xalay oo kale haddii caawa loogu daro, Israa'iil ma dagaalami karto. Nin gurigiisa gubanayo guri kale kama dagaalami karo. Taas waxay keenaysaa awood ay ku leeyihiin Maraykanka jeebka ugu jiraa way hanteen, iyagaana amraya. Waad ogaan doontaan, iyagaa amraya ciidamada Maraykanku inay dagaalka galaan. Markeedii horeba qorshaha Netanyahu baaba ahaaba bahasha bilow, Maraykanka ayaa soo afjaranaya, faraha ka qaaday, maxaa kaa galay? Caqliga meesha yaalla waa caqli noocaas. Saamaynta uu caalamka ku leeyahay dagaalkan waa midaan la qiyaasi karin. Hadduu dagaalku ballaarto lama qiyaasi karo. Laakiin hal mid baan rabaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh inaan la wadaago oo aad iyo aad anigu aan isleeyahay maanta saacaddan oo kale muhiimad bay leedahay. Xasuuqa Qasa iyo waxa Qasa laga sameeyey iyo dadka gaajada iyo loo dilay iyo cudurka iyo loo dilay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, sida waxashnimada ah Oo bini aadanka ka baahsan oo aan hore loo arag, jawaab la'aan ma ahaanayso. Nasriga Eebbe Ilaahay wuu arkaya, jawaab la'aan ma ahaanayso marnaba. Waxa hadda la naasnaasinaya ama la maalayaana waa taas waay, dunidoo dhan ay fiirsanayso. 2.5 milyan dad ah in xasuuqa noocaasa la siiyo, lagu laayo, la dilo, mataqaanaa gaajo loo dilo, oo inta la yidhaha meela cuntaa laydinku siinaya, meeshii lafteeda inta loo fadhiisto madaxa laga toogto saqiiro, ilmo laba jira oo madaxa iyo wadnaha laga toogtay baa la hayaa. Markaasaa lee waa argagixiso ayaan la dagaalamayna. Taas Ilaahay wuu arkaya. Waxaa hadda la maalayaana waa taas lafteeda weeye. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha loo aadan baan idin salaamayaa. Inta aan kanoo kale idinkula kulmayo, inta aan soo mataqaanaa bare waxa xigtada aan halka soo dhigi doono, waan idin salaamayaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Barnaamijkana noo baahiya. Waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay meel kastoo aad joogtaan aad asxaabtiina la wadaagtaan, si oo barnaamijku tayadiisa u badato iyo dadka daawanayaba ay macno u yeeshaan. Inta aan kanoo kale idinkugu imaanayo oon warbixin kale idin keenayo, waxaan idin rajaynayaa axad wanaagsan. Intiina hurdana hurdo fiican baan idin rajaynayaa, khaasatan North America iyo saacaddan waa laga jiifaa. Intiina soo jeedana Ilaahay nabad iyo mataa barwaaqa iyo bashbash meeshaad joogtaan ha idinku ammaan yeelo. Annaguna halkaa joogno Ilaahay hanagu ammaan yeelo. Asalaamu calaykum.